Ay maanta isugu yimaadeen guddiga diyaargarowga maalinta xuska 18-ka Mey oo ka dhacay gudaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland. Kulankaasi oo ay dhammaanba isugu yimaadeen guddiyada heer qaran iyo heer gobol ayaa waxaa lagaga wada hadlay u diyaargarowga xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey, iyadoona wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii uu kulankaasi soo gabagaboobay, uu warbaahinta ku hadlay gudaha xafiiskiisa, isagoona wasiirku sheegay xilliga ay qabsoomayso xuska maalintani 18-ka Mey, iyadoona ay muddooyinkii u dambeeyey amaba sanadihii lasoo dhaafay ay xuska maalinta 18-ka Mey ay ku beegmaysay bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland, ayaa sheegay in xuska maalintani ay qabsoomayso wakhtigeedii oo ah 18-ka bisha Mey, walow ay ku beegmayso bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa kan wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahday, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoo dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadino oo aynu maalintaas soo qadino. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaanku dhahday, ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaadeg. Shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ku nool, ee haybadda iyo sharafta leh, ee xorriyaddan aada iyo aada usoo gardaadiyey, ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aada iyo aadka ugu soo, maxaanku dhahdayey, uga soo shaqeeyey, ee halganka dheer usoo maray, ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey, ee suuro geliyey maanta inuu dalka Somaliland uu nabadgeliyo uu ku suntan yahay, caalamkii adduunweynuhuna uu inooga markhaati furay, dalal badan oo la aqoonsan yahay oonu mandaqada ku wada nool yahay iyo kuwa.
Hamba Somaliland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ah u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, iyadoona sanad walba si ka duwan sanadkii hore loo xuso. Haddaba sanadan ayaa waxay ku beegmaysaa gudaha bisha barakaysan ee Rabadaan xuska maalintani. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.